Barofesor, sheekh, laba jeer madaxweyne soo noqda, da'ah aa dalka xukumaaya, qabuurihii ma badbaadin, dadkii aakhira jiray waa la faagay. Soo saas maahay? Xurriyadda maxay ku haystaan? Qabuuriha bannaanka loo soo baxshay lafahoodii waa xaaraan. Qofka meydkiisa in oo lafta meydka la jibiyo, soo nooloo la jibiyo kala waayo. Masaakiintii iyo dadkii oo guryahoodii joogay cawada xurriyaddan maxay uga dhigan tahay? Dadka cawada guryaha laga dumiyey ee duurka taagan ee dhaxanta taagan ee hantidoodii la dhacay ee la boobay iyo kuwa lagasi la magatay, maanta waxay uga dhigan tahay? Ma xurriyad mase gumaysay ku jiraan? Gumaysay ku jiraan. Maxay ku jiraan? Ma gumaysi mase? Barofesoorkii shiikha ahay waxaan ka dhaxalnay inuu qarankii loo dhiibay ee laba jeer madaxweyne noqday, ammaanadii loo dhiibay, in dadkii Soomaaliyeed maanta ay kala qaxaan. Baydhabo waxaa ka socda, xabadaa ka socota, Garawana waa ku socotaa, Muqdishona waa ka socotaa. Intee fayaa walaalayaal? Xaggee fayaaw? Awda dowladnimada aan higsanayna shala kuwaan ka xurowna oon dhahayna gaaladiyaan ka xurowna, soo maanta muciin ma bidin ee ayagu xabadda inta joojiyaan nama dhex taagna ee dhihi maayaan kaalaa wada hadla, kaalaa heshiiya, ee ayagu ciidamadayna ma biilaayaan. Awday haddii hantidayna khayraadkeena si saxa loo maamulo, ma gacan ma taaganaynaa? Weli gumaysihii aan ku jirnaa. Dalku xur maahin. Haddaan culummada waan leenahay dalku xur magacuu xur ka yahay, maskaxdaan gumaysi ka uga jirnaa. Shaydaanaa la caabudow haayaa, gaaladii waxuu ahay in waa ka xorowna aalariyaa la tuugsadow haayaa. Masaajidii yaa la dumiyey, dugsidii yaa la dumiyey, dadkii yaa guryihii laga kiciyey. Ii sheega meel maanta madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo dhaqan iyo culuma imahay joogaan lagu xabadayha lagu laynaayo, ee beriga beledkaa ninkii madaxweynaha ka ahay gurigii isagu xafiiska uu ka furto uuna tegi karin, oo hadduu taga xabada ku bilaabanayso ee fidna ay naqanayso. Xurriyadda taala ii sheega. Xurriyad maa taala? Xurriyad maa taala? Walaalayaal, Ilahay ka aqbano. Dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogto, haweenka Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, duqowda, aqoonyahanka, kulli ha laysu yimaado, dalka ha la badbaadiyo.